Shirkun ay qaban qaabaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo Reer Ingiliisinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ha ku qayb galeen agaasimiyaalka guud ee Wasaaradda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka degmada Baydhabo ujeed yimay bahay in sheenowka bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladdiyo si shacabka door muhiim ah ku qaadaan sugowga ammaanka iyo horumarka. Xasan Maalin Axmed Biikole, gudoomiyaha degmada Baydhabo oo shirkan ku horreyn ku hadalay, yamaba uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo kula shaqeey doonaan in sheenowka bulshada iyo dowladda.
Way malayay filay horta walaal ka hadlahay wasaaradu agaasimayaashu way aragay warbixino oo wasaaradooda joogka biyaya. Taas yani way baahan tahay in golaha wasiirada mise madaxweynaha horta ka biya agaasimayaasha ka biyaa, laakiin hata mawduucanta la fadhi aan wayn haysaday in Doynuunay ata Doynuunay. Marka maamula ka dhisnay, maamulka jaran maamul shee dhisnay in maamulkii meel eraayus muxuu la jaan qaada nidaamka dowliga ee statekan oo mise la jeeyo dabcan walay ka dhamana la dhamaatay. Marka Doynuunay way malay way qusaytaa number one anugu maamulkayga, number two-na waxaa weeye taliyaha militariga, number three waxaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasaaradda caafimaadka walbarashada yalla ka baahan horta. Wasaaradu kale maxaa dhimanaadana wasaarado muhiimka linka baahanya dowladda inay seedaan, yacni dhinaca caafimaad nagatoy, dhinaca meel waxbarashada nagatoy, dhinaca amniga nagatoy, dhinaca maamulkii muxuu ahay wasaaradda arrimaha gudaha nagatoy. Waxaa waye wasaaradda hoose linka baahanya iyo taliyaha ciidanka qeybta militariga qeybta 60aad iyo maamulka degmada.
Mustaf Sheekh Cabdulaahi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo Reer Ingiliisinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, yamaba uu ku warbiyey ujeedka shirkuun.
Degmada Baydhabo iyo tiimshay iyo dhammaan dadka qayb gali wasaaradda arrimaha gudaha ka socda shaqaalasha, runtii eedeedan ka mahadsantiin shirkun oo geekan informi intiisan ka qayb galan. Runtii siisin boorka argaytan shirka waa waxyaabaha isku saabsan yahay buwaasi oo dowladda iyo shacabka leen iska sheena faday oo meel wada xiriir lan sameey lahay. Saas dartee marka shacabka yoona un ku fududaata intii oo dowladda la xiriira, dowladda iyana un fududaata shacabkii oo la xiriira oo meel community engagement programs iyo dialogue intii oo inin furum. Marka ujeedadan ku weyn oo shirkun waliba waayahe deegaanada oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan la deersii doono wada hadalladan oo bulshada iyo dowladda, laakiin hadda geek wayba ka bilaabahaynee Baydhabo gaar ahaan, haddana wayba saaran diiradda eriyadan oo Daynuunay, maadaama Daynuunay kumid eta mise ku taala meelo oo wadada oo weyn oo iskiraasa Muqdisho iyo Baydhabo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna qorshe weyn yahan ay intee isku furta wadooyinka oo dhexey Baydhabo ilaa iyo Muqdisho. Marka saas dartee wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo kaashadaas maamulka oo degmada Baydhabo waana ku wada shaqeey doonaa arrimahaas oo bulshada intii la qaybgeliyey dowladnimada iyo meelaraayus amniga iyo ka shaqeeyaan yaa wayba waa geed ka sameynayay intii un weerna dhammaan agaasimiyaalka guud oo dowladda oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wasaarado ilaa 25 wasaaradood oo ku wada socdaan, iyadoo un bandhikaana mashruucu qaabkuus ay iyo meelaraayus dowladda naftarja inti jawaab celis ka sameey karto areaska oo meelo lanka baahanya inti wala deersi. Marka wada tashi dheer kubacda oo maamulka degmada Baydhabo iyo wasaaraddii qorshaje oo iyadoo la iswaafajiyo yaa way go'aansanay geek intii una shirkuun oo noocan geek intii una ku furno agaasimiyaalkana oo dhegaysana waxyaabaha iyo adeeg iyo deersii koran oo meelas Daynuunay, iyadoo la marsiyo maamulka degmada Baydhabo iyo maamulka amnigana la kala shaqeey doono arrimo waasay. Marka runtii agaasimiyaalka ciidanka mahadsanyiin oo geekan ay kala qayb galeen, wayba rajeeyaan markin furma shirkaan intii oona si filan qayb qaadan doonaan, gaar ahaan wasaarado oo adeega bulshada qaabilsan sida wasaaradda caafimaadka, Wasaaradda oo waxbarashada, wasaaradda biyaha, meelrays iyo wasaarado kale, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dhammaan qusay, laakiin wasaarado oo biyaha iyo caafimaadka mayb waaye iyo meelrays walbarashada way iyadan rajayna intii si dhow walaa adeegayo hayaan jeeyaan.
Maxad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Raadiyo iyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.